Bay soo gashay, waxay tiri qabyaaladaa ku wada, madaxweynaha qabyaalad baa ku diidan tahay, wadanka annaga goofkayaga annagaa iskale tiri. Xasan goof buu leeyahay. Ninka Soomaaliga ah su-aal baan weydiiyey: aabbahay goofka hayso, okay, maba kugu diidani, laakiin wiilka Soomaaliga ah inuu Mike Biden oo maxkamad saaraa oo gabdhaha kufsan jiray oo khaa'imo wadana oo tuuga iyo afar la shaqaysaa ay kugu gumaystaan oo wiilashaadii kuu ilaalinaya airportka, dalkaaga quruxdiisa ilaalinaya ay u xiran yihiin, ma ku qanacsan tahay? Sidees u aragtaa? Waxay tiri taas baa aniga ii fiican, tan ma rabo. Marka meel haddii gabadha ay dhahday madaxweynena uma ahay tiri, annaga wax madaxweyne la dhaho ma jirto, sakiin laqa ma ahaan kartaa? Marka barnaamijka waxaan u bedelay, war ma ahaan kartaa meesha caasimad? Marka walaalayaal, meel sidaa leeyahay caasimad ma ahaan kartaa? Hadda taasaaba dood ka dhigaya hadda ka dambean keena. Haye.
Aye, maku socdaa walaal?
Ku soco in adeer Xaawa Cali, soo dhawaad.
Horta waa ku salaamayaa dareenka iyo oo maaragtay Soomaalinimada iyo magaca aad la baxdo aad u qiimo badan oo qaran, waa qarankii Soomaaliyeed. Marka waa naanays wanaagsan, laakiin walaalay waxaan ku weydiiyey, 32 sano kadib dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ummad heshiisa, dalmida iyo qaran madax bannaan.
Sax.
Marka waxa waaye madaxweynaha cusub oo la doortay waxa uu yidhi Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ah. Marka hadda waxa waaye campaignka waxa uu ka bilaabay, waad maqashaa sooma?
Si fiican. Ma sameeyey marka arrintaas?
Ha, sug hadde, waxa uu maya, xoogaa sug, timesi waxa waaye waxa
Soo koob, soo koob, dad badan baan rabaa time inaan siiyo, waqtiga dhina adi ku siiyo ma rabo, adoo pointigaaga u dhacdhaqso.
Waxa uu bilaabay in dadka danyartaa ee abaarta hayso. Adiga marka maxaa kaaga aadan? Dadka Soomaaliyeed 3 milyan ayaa gaajo u dhimanayso, adigana Minnesota joogtaa, qada iyo quraac iyo casho iyo biyo kulul iyo biyo qaboobaa haysataa. Ma ku mashquushid inaad maaragtay aad u yaboohdo masaajidada aad tagto oo dadka Soomaaliyeed aad u raadiso oo baahan raashin ay cunaan?
Good. Good question. Anaa kaaga jawaabay, dhegaysa. Marka halkaa ku jooji, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, su-aashaan kaaga jawaabaya. Waxaad adigu raadinaysaa in maalin kasta Mike Biden iyo carabka muxuu ahaa dabay ka yimi iyo mid kale oo qurbahan jooga uu kuu tuugsado oo kaniisad cunto dhacday oo levelkii laga bedelo laguu geeyo. Waxaadna diidaysaa oo adigu aadan rabin inaad beerahaaga iyo webiyadaada qorato. Maxaa kuu diiday wadankaaga inaad wax kala soo baxdo oo u ololeyso intaad u ololeynayso in laguu tuugsado ama aad u ololeynayso inaad wadamo kale ka tuugsato? Maxaa kuu diidaya inaad wadankaaga ogolaato inuu hore u socdo oo aad rufiyaanka iyo dabadhilifka iyo shisheeye aad u shaqaynaysa aad joojiso? Iiga jawaab adigu su-aasha.
Oo yaa shisheeye iyo dabadhilif yaa?
Waa kan hadda kuwa kuu jooga, kuwa aa u shaqaynaysa hadda ma aha wiilashaadii Airportka jooga yay u xiran yihiin?
Maya.
Ma i dhegayso horta, yay u xiran yihiin wiilasha airportka jooga? Ii sheeg.
Hooyada adigoo kaleeta oo ilmaheedii laba saddex inay soo qaadi weyso jidkay kusoo dhinteen oo gaajaysan.
War aniga dhulkayga gaajo kama jirto. Waryaa hoy, war ma kuu sheega, dhulkayga gaajo kama jirto, adaa gaajada gelisay. Waryaa, Mike Biden iyo waxaa rabtaa carab inuu maalin walba intuu kuu keeno 2 shilin aad adigoo lagugu sawirayo, waryaa, aad idaacadaha kasoo baxdo lagugu qoslay, saasaa rabtaa. Laakiin beerta inaad qodato, wiilkaaga inuu shaqo helo, wiilkaaga maxaad u xirtay? Ii sheeg horta, iiga jawaab niyow, sidii raggi baan kula hadlaya, sidii raggi iigu jawaab, sidii raggii iigu jawaab adeer, su-aasha ka jawaab, ha ka warwareegin. Maxaa wiilkaaga u xirtay, Mike Biden u ogasha inuu free ahaado? Ii sheeg jawaabtaas.
Mike Biden ma taqaana adiga?
Ee muxuu yahay? Ii sheeg adigu, adaa u shaqaysay, ii sheeg.
Adiga ii sheeg.
Adaa u shaqaysay, ii sheeg. Aniga Mike Biden waxaan u aqaanaa rufiyaan inuu yahay. Inaa adigu u shaqayso, inaa wiilashaadi u xirxirtay, adiga adaa taqaani. Marka sheeg, muxuu kuu qabtaa?
Yoo rufyaana Mike Biden, yoo rufyaan?
Wuxuu u rufiyaamaa kuwa hadda talada qabsada. Anaa runta kuu sheegaya, waa adiga, because hadduu adiga kuu rufiyaamayn ma imaadeen, mana dheheen hala kala diro dowladoon dhicin, hataa ma dheheen waa in sirdoonka laga diro. Markii saas dowladda u qabsateenna ma yimaadeen, wiilashaadan xabsi kuma gureen. Waryaa kuu shaqaynayo, war naga tag waryaa, adoo kaleeto waxaa tahay kuwa u shaqeeya Mike Biden. Waa ogahay, waa kuwa Minnesota jooga, kulli iyaga isaga u shaqeeyaan Mike Biden, kulli iyaga u shaqeeyaan. Waa waxaas arkaysa, dumarkoodina waa maqlayseen, raggoodina waa maqlayseen. Wuxuu ku leeyahay hala ii tuugsado kaniisadaha iyo cunada dhacday meelaha laga qaadayuu rabaa inuu ka tuugsado. Ma rabo laakiin inuu dalkii wax ka qabto. Raaxan bal arka, war wadankan kicid buu rabaa adeer, ama qayla ama iska daa kuna tuugso adiga usoo tuugso dadka. Aniguna waxa weeye waa kaa ridaya. Halkaasaynu hadda kala aadaynaa. Salaamu calaykum.
War naga tag, war naga tag. Waryaahe, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo wiilkii hadda hadlayo oo dhahay dadka masaajidda ha loo aado, ha loo tuugsado.
Inaad yar u jawaab bal, waaba yaabanahay.
Soomaalida dhibka haysta waxaa waaye caqligoodii iyo cilmigoodii wuxuu noqday iyo caqiidadoodii ha la tuugsado. In la tuugsadana xal ma noqonayso. Bini aadam wuxuu ku siiye, xataa hadday ilmahaaga yihiinna lagama dhargo. Waddanku webiyuu leeyahay, biyuu leeyahay, bad buu leeyahay, beri buu leeyahay, wax soo saar buu leeyahay. Dadka waxay u baahan yihiin inay waxooda soo saartaan. Subax Ilaahay soo taago lama soo tuugsan karo Dubay, lama soo tuugsan karo Carab, lama soo tuugsan karo Maraykan, lama soo tuugsan karo. Waxaa weeya inay isbaraan waxooda, inay soo saartaan oo isticmaalaan. Gumaysiga maskaxda ka haystana ay ka baxaan dadka maskaxda ka.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay Mike Biden waa saxan yahay. Gabadhii waxay ku leedahay Mike Biden waa saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay waa in kaniisadaha looga tuugsado. Marka isagaa dalka haysta, isagoo ha u tuugsado, annaguna tuugsigaanu diidaynaa. Saas waa jawaab.
Dadku way jiran yihiin. Dadku waxay ku jiraan gumaysi siloon bay ku jiraan. Ama Maraykan ha joogaan, ama Egypt ha joogaan, ama India ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, qofka Soomaaliga waxaa ka go'an inuu tuugsado.
Wallahi waa la yaaba. Bal ninkaa wuxuu ka hadlaya arag.
Caqli kale oo jiro ma jiro. Gabadhi dhahaysa goofka isagaa iskale, goofka ha lahaada ama yuusan lahayn. Hadda goofka magac qabiil kuma fadhiyo, goofka magac madaxweyne
Ma jiray tiri wax madaxweyne iniya annagu noo yahay tiri, cid kale uma aha. Marka goobka in la bedelo maxaad u aragtaa adigu caasimadda?
Waa nooc mala jiro, goofka ha la bedelo. Soomaali anyway, Xamar 110 dhibaato iyo 110 dhib iyo 110 imtixaan baa ka dhacay. Way mudan tahay in laga bedelo. Meelaha dhibka iyo dembiga iyo xiqdiga iyo xumaanta ku yarayd ha la aado Soomaaliya.
Maxaad marka ku talin lahayd adigu? Maxaad hadda dhihi lahayd? Ma waxaad aaminsan tahay, maadaama ay aaminsan yihiin in hadda la tuugsado oo hay'ado iyo tuugsi hadda la galo, oo u dhahay maad kaniisadaha iyo masaajidada uga tuugsatu dhahay, hadalkiisay ka mid ahay wiilkan isagaa Minnesota joogaa, lambarkiisa waa arkay, qurbuhanu jooga.
Nimanka Soomaalida asalba oo qurbaha jooga intooda badan ma xishoodaan. Ilmaha ayaga ay dhaleen bay u tuugsadaan ayagoo joogo shaqaystaan. So inay tuugsadaan waa wax caadi ah oo jiro. Tuugsigooda xagga ha la dhigo, laakiin waxaan ka hadlayaa caasimada la isku haysto oo la isku wareeriyey oo la isku bahdilaayo oo dadka la ataagaraynayo oo dadka lagu baabi'inayo. Qofkii shaati dowlad ku shaqaynayo, askariga xataa xiran, muxuu dhimay?
Dee waaba maqlaysa, waxaa la yidhi, waxay gabadhi waxay tiri caadi waaye dheheen taas in iyaga la xirxiro, laakiin Mike Biden uu free ahaado, okay, waay goofkuu leeyahay.
Laakiin aniga waa shaqeeyaa. Shaqada uu supervisorkayga ii diro iyo qofka madaxda ii ah baan qabanaya. Shaqadayda haddaan qabsaday, maxaa keeni kara in lay xiro? Maxay ku dhacday?
Wallahi waa arrin yaab leh. Marka dalka hadda barnaamijka waxaynu ka dhigaynaaba, ololahu uu noqonayaa in maaragtay la sameeyo, marba haddii ay tahay meeshu meel aan ummadda ka dhexayn, loo arko madaxweynuhu inuu dadka ka dhexayn, la aaminsan yahaaba in hadda la tuugsado. Dee marka waa in dadka kaleeto ay ka tashadaan. Ilaad qofkii dhaha war waa qaldan tahay ama waxaanu sax maaha, wiilkaaga adigu waxaynu rabnaa aynu isku qabsanno, inagu waxaynu rabnaa aynu isdhahno, laakiin nin shisheeye ah ba okaya, wiilkayguna okay maaha. Haddaad kaa ka hadashana waad eedaysan.
Wax laisku haystoo badan ma jirto. Waxaa laisku haystaa waxay tahay waddanku nabad ha noqdo, ha lagu aslaaxo. Meel barwaaqaan degannahay, hawo fiican baan haysanaa, beeraan beeran karnaa, dhulku waa naga badan yahay, dalku waa naga badan yahay, wax walbaan ka samayn karnaa. 10 nin markay ugu badato, 100 nin oo Soomaali ka yar baa waddankaas dhan gacanta ku haysa. Ayaga keliyaana rabaa inay wax noqdaan. Ina adeerkood waxba uma ogolo. Ma been baa laisku sheegayaa mase run?
Aad baa umahadsana. Maxaa kusoo gabagabayn? Dad badanaa soo wacaya.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa Soomaali Baydhabaha noo rarto.
Yes, I agree with you. Waa in la raro caasimadda waa in la raro, because waxaa la dhahay madaxweynuhu dadka kama dhexeeyo.
Baarlamaanka tuugada ah Baydhabaha noo raraan.
Baarlamaan ma jira, waa ka guure. Baarlamaan ma jira, innagaa guuraynaba, innagaa guurayna. Okay, qofkan aan ka qabana. Waa mahadsantaa, bay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal. Intee naga soo wacaysa?
Salaam marka hore, Nadiifo.
Intee naga soo wacaysa?
Waxaan kaa soo wacayaa Jarmankan kaa soo wacayaa. Magacayga waxa la yidhahaa Cabdulqaadir Cabdi.
In adeer ku soco. Ma ku jirta wiilkii hadlaayay hadda?
Ama waa dhegeysanaya barnaamijka, si fiican baan ula socday.
Ku soco bal, waxa ku dar.
Waxaan horta anigu leeyahay marka hore, Ilaahay baa mahad leh ina ku kulmiyey halkan. Waxaan leeyahay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa doorashadii, doorasho kusheedkii ka dhacday 16-kii bisha lasoo gabagabeeyey, bisha shanaad, May 2022. Doorashadii ay go'aankeedu lahaayeen Kenya iyo Imaaraadka. Marka xigana annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, markaan ka hadlo waxay dadku aaminsan yihiin iyo dadka ila mid ah 85%, Soomaaliya god madow bay ku dhacday, gacan khaldan bay gashay, dadkii waddanka laga ilaalinayay una gacanta u galay. Soomaaliya waxay leedahay ilaa hadda madaxweyne la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne u ah.
In adeer, hadda dood yar baa dhacday. Gabar iyo wiil baa soo galeen. Gabadhii waxay tiri goofka annagaa iska leh, madaxweynena anagu noo yahay, idinkuna waxa weeye qabyaalad baa ini wadaa, wax ummad ah oo madaxweyne u yahna ma jirto. Mar haddii ay sidaa tahay, meesha haddiiba ay la rabo inay goof noqoto, ma u aragtaa adigu in hadda laga wareejiyo oo maaragtay meel kaleeto laysku raacsan yahay, ummadda dhan udhexaysa la aado? Wiil kalena wuu soo galo, wuxuu yidhi, wiil kalena wuu soo galo, wuxuu yidhi inta aad dowlad ka hadlaysaan maad u tuugsataan dadka oo masaajidada iyo kiniisadaha iyo intaad tagtaan dadkan abaarahu ku dhaceen usoo tuugsataan.
Walaal, dadka garashadoodu dadka ay sidaas tahay waa dadka hadda qabsaday meeshan oo shisheeyaha u shaqeeyay. Soomaaliya ma aha waddan loo tuugsado, waa waddan khayraad dabiiciya leh, bad leh, biri leh, beero leh, xoolo leh, wax kasta leh. Ayadayna ahayd inay nasiib daro inay caalamka u dhoofiso wax kasta. Soomaaliya gaajo kama jirto, laakiin dadkii la qabsaday oo waxaa ku tuugsan jiray baa filimadii jilaaya, ma garanaysaa, ay ku xooleysan lahaayeen. Hadda Muqdisho waad aragtay, qabiilna kuma oga dadkan, iyo waa dad mooryaan ah oo wax la qawleysa dowladda kama yaqaana.
Okay, dad badanaa ku daba socda. Maxaa kusoo gabagabaynay? Dad badanaa ku daba socda.
Miise waxay ka dhacdaa la socotaa magaalada Muqdisho ilaa afar asbaaro ayaa lagu soo siyaadiyo dadka shisheecda lacag looga qaadayo dadkii.
Calaykum salaam, Dacar, soo dhawow walaalkay.
Marka dadka Soomaaliyeed way isu imaan doonaan, way ka tashan doonaan masiirkooda, meeshay caasimada ka dhigi doonaan iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda. Laakiin hadda wax dowlad la yihahda ma jirto, mana aqoonsanin kooxda Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh Group oo qawleysatada ah oo dadka ay doorteen Kenya iyo Imaaraat. Uma aha dadka Soomaaliyeed dowlad. Marka aad baan uga xumahay, waa wax naxdin leh, waa wax qof kasta oo Soomaaliya maanta niyadiisa ku jirta uu dareemayo. Wuxuu dareemayaa wax xun, wuxuu dareemayaa magac xumo, wuxuu dareemayaa xanuun. Qof kasta oo Soomaali ah, every individual citizen Soomaali wuxuu dareemayaa wax xun buu dareemaya, xaalad xun, god madow, mustaqbal madow. Waxa weeye dadka Soomaalida caasimadda iyo horta hadal la gaaray, horta wixii lasoo amaamudayay muddo hadda halkaasay ku dhaceen. Doorashadana runtii dadku inay waaweyn baa laga yaabaa gacmo shisheeyaa monitor garaynayay oo sidaa u galay inay u dhiibtaan dadkaas.
Walaal, may maqlaysaa? Walaal, may maqlaysaa?
Ku shaqaystaan.
May maqlaysaa? Sideed u aragtaa in oo la tuugsado oo dalkiina la dumiyo, dhinacna dalkiina in la dumiyo, haddana lagu qanacsan yahay oo lagu leeyahay dalka ha ka hadlin, dalka yaan wanaag hore ayaan u soconin, laakiin ha la tuugsado, sida dad halkana ku qorayaan, wiil soo galay oo nin isku sheegayan uu ka hadlayay oo yiri intaad dowlad iyo waxa ka hadlayso maad kaniisadaha iyo masaajidada ka soo
Soomaaliya, fiiri walaal, Soomaaliya looma tuugsado. Xeebta Soomaaliya ugu dheer bay leedahay Africa, beeray leedahay, xoolay leedahay. Dadkii ku kalifay oo gumeeyey oo bahdilay wey in qamadi expire 40 cisho 40 cisho marka soo soconaya ilaa iyo 60 cisho oo Maraykanka ka imaanayo qabadi laiska soo fogeynaya xoolaha la siiyay in Geeska Afrika la geeyey dadkii faday oo saa u hadilay wey dadka hadda haysta. Marka insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynayaa Dadka Soomaaliyeed dowladdii way ka xumaatay, gacmo shisheeye gashay, ilaa gacantooda isku
Aad iyo aad. Aad baan kuu Aamiin. Aad baa umahadsanta walaal, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Soomaaliyay, runta in la sheego, Soomaalidu horta waxaan ogaaday inay beenta jecel yihiin, munaafiqnimada inay jecel yihiin, inay jecel yihiin inay xumaantooda ku farxaan oo raadiyaan, ma garatay? Oo aad ay xumaanta u jecel yihiin, laakiin ay diidaan wanaagga, way diidaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka dhahaya dalka ha loo tuugsado iyo gabadha dhahaysa aniga qabiil ya baa meesha iile. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa sideeta?
Fiican walaal, adoo soo koobaysa walaal, dad badanaa soo wacay, waqtiguna waa igu yaryahay. Ku soco inaadeer.
Walaal macan, horta waa salaaminta, waana ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Waxaan rabaa walaal macaantooy, waxaa leedahay in la tuugsado waajibaha leedahay, mogta?
Aniga ma ku dhihin, aniga ma ku dhihin naadeer, wiil soo galaa yiri.
Yaa yidhaha la tuugsadaa fiican.
Wiil soo galayoo dooda ka qayb galaa wuxuu yidhi intaad dal ka hadlaysiin inaad dadkan gaajadu laynayso kaniisadaha iyo masaajidada uga tuugsataan soo ma ahayn kulaan.
Okay, hadda Wiilka hadda u dambeeyay wuxuu yidhi Xasan Sheekh ma taageersani mana fiicnaa.
Aniga ma.
Waxaan ogahay madaxweynihii hadda tegey xilka, maasha Allah, Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed waay, waqtigiisana waa dhamaaday. Wanaag iyo inta waa hadda waa Xasan Sheekh waxaan jeclaa lahay abba hala tuugs markii tuugsigu iyo dhibaatadu iyo problemku markuu Xasan Sheekh qabsadamaya.
Warniyo, adigu waa ka dhacsan tahay su-aal, ma fahminba inaad barnaamijka laga hadlayo, waqtiguna waa igu ciriir. Bal soo dhegayso barnaamijka hadhow, cajlada dib u dhegaysa, comment kusoo qorin adeer, commentigaa soo akrin. Wiilkan wuu ka dhacsan yahay, wiilkan wuxuu u maleeyaaba inaan anagu leenaha hala tuugsado, inay iyagu dhaheen hala tuugsado oo arrintii laga hadlayo maba ogaba. War annaga wax aragnay, war dadka horta fahma, haddaad soo gasho markaas horta la qabso. Dad yo Soomaalida waxay wax meel la gaari laayihiin oo hore ugu soconaya wax way degdega waay, waxba ma hubsadaan. Qofaa qof wax ka sheegay meel dhuxu kaga soo dhaca, wuu iska qaylina. Maxaa u qaylina? Dhegayso horta wax kugu socda dhegayso. Tuugsiga yaa keena? Adaa keentay, adiga dalka haystaaba keento le hala tuugsadee. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo koob walaal, qof kalaa ku daba socdee. Barnaamijka ma ku jirta mise adiguna waa ka dhacsanta?
Walaal, ee Soomaaliya dowladi kama jirto, waxba adna ha ku noogin, dadna ha ku noojinin. Waddankani qabiiluu galay, bakti buu galay, mooryaantii 90-kii baa qabsatay geela qalaysay. Adna waxba ha ku noogin, dadna ha ku noojin, dhiiggaas ku kicin.
Aad baa umahadsanta, thank you inaad umahadsanta, aad baa umahadsanta. Wiilkaas fikradiisu dhiibtay waa garanay, report call waa garanay. Yaa report callka lagu samayna? Ma wiilka hadda hadlay? Horta Ilaahay mahadi waxa ah, Ilaahay mahadi waxa ah meel dagaalku ka bilowdo ama ololuhu ka bilowdo inay socoto, because qofka waxaa horta wax loo sheegaa ama la waaniya ama uu tala qaataa ama uu isku dayaa inuu horay uu wax bedelo waa markuu wax dhegaysto, soo ma? Haddaaba aaminsan tahay waxa keliya aad raadinaysa inaad tuugsato, haddaa waxa keliya aad raadinaysa ay tahay in maaragtay agoofka leedahay, haddaa waxa keliya aad raadinaysa ay tahay haddii wax laguu sheego in qabiil laga hadlaayo, haddaa waxa keliya aad raadinaysa tahay in inta lasoo galo la iscaacaayo, dee meel lama gaarayo. Ma garateen? Meeshuu ku qoran yahay lambarka, meeshuu ku qoran yahay, meeshuu ku qoran yahay ilma adeerayaal. Laakiin arrimahan hadda labadan qof aan ka dhaxlay barnaamij kalaan kasoo dhigaa, dood baan ka keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka horta waxaa caddaatay dadkan maaragtay inay doodi karin, inay caytamaan, inay goofaan leeyahay dhahaan, inay wax kale sheegaan. Halkaan looguma yimaado. Halkaan haddaa adeer doodayso, su-aalan kuu haya, waxaa rabto dheh. Waaga horeeto CBB maxaa la dhihi jiray? Lacag qaata. Hadda CBB dhammaata mogta, hadda CBB ma jirto, hadda wax CBB la dhaho ma jirto. Marka hadda waa qabiil.
Sida gabadha haddaa sheegayso kaleeto waa qabiil, soo ma? Qabiil baa ku hadlaysa haddaa ah ee waa gooye haddana. Okay, amba isaga dhifana gacante ku soco. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baayo. Qofbaa ku daba socda, laba kelmo adoo dhahaysa macaanta.
Xoogaa inaan nafisaan jeclaanay, adeeray.
In adeer hadda waktiga bal ku socoba, waktiga hadduu ku saamaxay. Dadkii oo dhan baa walaal, anna waktiga igu yar, dadkaan rabaa daqiiqad daqiiqada inaan siiyo. Bal ku soco.
Horta in adeeray, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeer macaan.
Walaalay, horta barnaamijka weligay barnaamijka nolosha intaa ku noolaa kama hadlin barnaamij. Laakiin caawa inaan hadlo ayaa i qabatay.
Haye, ku soco.
Wax kalena iima qabana, waxay ii qabatay ciil aan indhow ugu raadin, adeeray. Ma xuma madaxweyne inuu dhaco, madaxweyne kala yimaado. Waxaase xun ina cadowga aad isu jabisaan idinku.
That's true.
Inaad ninka la cayriyey ee maxaa ahaa ee waddanka laga saaray iyo carabka inta xoogaa lacag hordhigay madaxdeeni ku sawiraya, carabku xoogaaga baashinka mooye muxuu haystaa? Ciidiisa waa caddaay marka aad nin tugsanayso.
In adeer, waxaan qabtaa qofaa ku jira, waa halkaa taleefon waxa la haayo. Markii qofku ka baxo baan qaban karaa, markii qof ku jiro ma qaban karo walaal, qofka tagsiga soo qoraayo.
Walaal, waxaan haysanaa bad. Waxaan haysanaa webi. Waxaan haysanaa saddexda maysin ee xoolaha ayaa Soomaaliya jooga. Waxaan haysanaa dhir si kasta looga faa'iidaysan karo, daawo laga dhigi karo, xabadkii la gadi karo, malmalkii la gadi karo, hadigii la gadi karo oo daawo ah, deeyadii la gadi karo, xijigii la gadi karo baanu haysanaa. Waay aan u tugsanaynaa human being annaga oo kaleeto ah oo naga sii liito, aanba geedba gurigiisa ka bixin?
Waa midda u baahan la isweydiiyo, midda u baahan waa in la isweydiiyo. Calaykum asalaam, luuka soo dhawo.
Maan dhulka ku foorarsanno? Ninka dhahaya kaniisada hala tago oon ognahay lacagta say ku bixiyaan iyo raashinka annaga ciyaalka yararka ah ee iskuulla inta laga soo diray xabad xabad baastaa naga qaado kaniisadaha la geeyo, maxaa loo baryayaa?
Okay, gabar baa ka horreysa. Gabadhu waxay tiri Xasan Sheikh qabiil waaye, dadkiinaan leh dalku meel xun buu ku socdaa, shisheeyaha yimi ka hadlaya, waad qaldan tihiin, qabiil baadna ku hadlaysiin. Xasan Sheikh goofkuu leeyahay, xasadnima ina hayse sakiin laqa. Waxaan weydiiyey marka walaal, goofka alahaato maba xuma in nin dalka laga xukumay oo xaasida aad ogolaato, kii dalkaaga wuxuu tirayana oo xabsiga aad dhigtood ku faraxsanaad, sidee u aragtaa? Way ka jawaab weyday, waxay tiri qabiil baa ini wada, sakiin laqa. Marka maadaama ay saas tahay, madaxweynahana waxaan idhi dadka kama dhexeeyo miyaa? Kama dhexeeyay tiri, annagu madaxweyne noo yahay. Arrintaa marka maxaad ka dhihi lahayd? Xaggeese dhihi lahayd maanta adigu ma aaminsan tahay maadaama ay halkaa marayso oo waxa keliya oo dalkii nabad u noqon layahay ee caasimadda tahay oo la sheeganayo in laga wareejiyo, see u aragtaa adigu?
Horta walaalay, aniga barnaamijkaas ma horaan ba anigu horta afka kama hadla, laakiin gacanta wax ka qoraa dadku markay hadlayaan. Mar horaan waxaan ku idhi Soomaali referendum ha loo sameeyo, ha laga raro inta capital citygu Muqdisho tahay. Never ever Soomaali dowlad ma noqonayso, never ever ma noqonayso Soomaaliya dowlad. Waxaanay ku noqonaynin marka qofka Muqdisho degan uu aaminsan yahay anaa meeshaan iskale. Soomaaliyana intaa arkay la eg tahay nin waxa caloolxumo igu noqotay. Marka qofka la dilo walaal, nin maskiina oo wadaada oo iska degabyaa la dilay, laba qof isma weydiinin. Ninkii maxkamadda kiis qaaday maanta kulu qaaday, wuxuu yidhi waa kasoo tashanayna, subxiina asagoo indha caddaynayu yimid, kiiska waa ka noqday. Walaal, waxaasoo kale lama fiirsan karo. Hadduu xor yahay oo magaalo xora joogo, waxbuu ka dhigi lahaa.
Hadda wadanku hadda maxay nala gudban? Maxaad aragtaa? Ilaa waxaan ognahay in ninkii uu joogo wadankii, wadan raggeenina xirxiran yihiin. Caawadan waxaan ku ogahay inuu madaxdii ku qasbayo ninka ay ra'iisul wasaaraha ka dhigayaan. Maxaa marka dhihi lahayd?
Aniga first of all, ha la raro capital cityga, meel kale ha loo raro. Horta hore oo Soomaali isku raacsan tahay, meel new ah oo Soomaali qof kasta oo Soomaali iska dhex arko ha loo raro. Taa waa taa. Madaxweynaha miya 4 sano iyo something wuxuu ahaa madaxweyne, 5 sanona madaxweyne qabiil buu ahaa oo qabiil buu kicinayay. Haddii caqligiisu shaqaynayo, wuxuu ka qaadan lahaa wax badan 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 oo aragti ah wuu ka qaadan lahaa. Laakiin wacdiga iyo hadda sida ku socdaan, walaalay, wejigu ma fiicno, laakiin Allah ayaan talada u dhiibanay haddaan Soomaali nahay.
Maxaad gudbinaysaa hadda adigoo dadka kula hadlaysa ood gudbinaysaa maadaama tiri waqti?
Waxaan kula hadlayaa horta haddan haddaa la doortay, waxa socdana waa aragnaa. Xoogaa baan u kaadinaynaa haddaanu Soomaali nahay. Xoogaaga aan u kaadinno, ma sidan ku socay mase isbedelyey?
Hadduu saan ku socdo, Soomaali waxaa la gudboon ama midka baarlamaanka ee tuugga ahaa ha ahaado ama midka shicibka ha ahaadee, inay sida ay ku samaysan lahaayeen dowlad aan u shaqayn dabadhilif iyo gaal aan u shaqaynin ay u samaystaan.
Aad baa u mahadsanta.
Adaa mudan.
Wallah waa runteed. Jaweeriya waxay tiri Soomaalidu waa wada tug. Wallahi waa kugu raacsanaa abay, that's true. Aad iyo aad baa u mahadsanta bay. Qofkan aan ka qabanahay gabadhaa waa maqlayseen, qofkan aan ka qabanaynaa haddana. Soo kookooba walaalayaal. Asalaamu calaykum, halo.
Calaykum.
Abay, ku soco, waqtigaana u nahay, dadkana waa badan yihiin.
Abaayo Nadiifo, waxa weeye wax walba sadar muuqda su'aal waa ka dhan tahay. Gabadhii hadda goobka sheegaysay, goobka Soomaalinimo ayuu sumcad iyo karaamo ku yeelatay, ma garatay? Waxaa jarmoodiyo khayr kuu ahaa jiro. Goobka waa kaasaa, maxay ahayd toy sidaan aragtay noqday ee haywayada iyo adduunka iyo nabadda iyo mushaariga laga dhigay. Farmaajo, Farmaajo.
Sidee u aragtaa? Sidee u aragtaa hadda? Waagi hore waxay ahayd CBB lacag bay qaataan. Hadda waxay dhahda gabadhu qabyaalad baa Nadiifay ku wada oo qabyaalad baad ku diidan tahay madaxweynaha. Adiga ma kuu muuqataa inaan qabyaalad ku diidanahay anigu hadda isaga?
May muuqato. Ani Koonfur Galbeeda ku kooyi kasay, magaalo madaxdana Baydhawila ku weelay. Dadku Farmaajo iyo nuuran haay. Farmaajo ayaa wuxuu u ahaa dhibti iyo bayaxaw. Qaraxa maalin walba ka taagnaa, nimcadii ay xajin waayeen, Soomaalinimaday rabaan inay naga saaraan. Markuu Baydhabo ku sugaanaa kasay. Waa kaasa.
Maasha.
Farmaajo lang mide male, qabiilna ma kasaw. Qabiilna ma kasaw Farmaajo.
Sax waay, qabiil ma kasow, laakiin meesha hadda qofbaa wuxuu soo qoraya, qofbaa wuxuu leeyahay, qofbaa wuxuu leeyahay.
Nadiifo qaraney, ada Nadiifo Qaran la keenay, qabiilna ma kasaaso. Dadku qabiilan gediye.
Dadka qabiilaa gediye, wallahi billahi beenta ma qabiila abay. Waxa weye waxba uma sheegi kartid, lama discuss garayn kartid.
Xasan Sheekh, walaalay, walaalay, Xasan Sheekh 4 sani sug ada Nadiifo, 4 sani Xasan Sheekh dalku haysidi. Qabiilay ni wareeriyi. Magaalada Gaalkacyo hamiinkii Farmaajo la dooradi yaa nabad ku dhiiri. Hatuu nabadareasi hay kasay. Markuu una Daarood dowlad ku damboytaba male. Siyaad Bare bacdishe Farmaajo la arigi. Ana qabiil hata ma hakiin weerdi, Soomaalinima hakiin weerdidi. Goobjo haynku taboy, haynku taboy, haynku taboy. Koonfur Galbeed qabiil ma kasaayaan, Soomaali xalaale waaye. Dadku dowladnimo ma istaahilaan. Hatuu maha dhehno naar leeraw iyo may Xasan Sheekh buunu dowladnimo man kasaana. Daarooda fadaana, Daarood haninagdood.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad gabadhan.
Kasalaami Nadiifo Qaranay, qabiil ma Wed wed dadku warjanoo dhaaf.
Kiin qaade. Kiin qaade abaay, kiin qaade. Gabadhaanu afmaymay ku hadlaysay, aniga afmaymay waa aqaanaa, waa ini salaamaya horta. Dee anigu waxa weeye national bana, qabiil ma ihi, qabiilna uma support garayo. Qabiil haddaan support garaynayo, dadaan ogaha support garayn lahaa, ma garatay? Qaran baan doonaya. Shalay lacag baa qaadataa baa laydhahay, maantana waxaa layleeyahay qabiil baa wadaa. Alxamdulillah, horta aad baan u farxaa markaasoo kale, moogta, because waan farxaa markii sidaa lay dhaho, wallahi waa farxaa, because haddaanba laydhahaynin maxay ahaytay dalkaagaa gadanaysaa iyo dalkaaga baad cunaysaa, wallahi wax ka fiican male. Aad baan u farxaa. Gabadha horta waan u mahad celinaya haddaa igu tilmaantay inaan maaragtay aan maaragtay CBB ka baxay.
Qaran, qaran, goob kulahaa, goob goob goormay ahayd qarax ayadoo eber ka dhigaaya Ilaahay Farmaajo keenay. Ilaahay subxaana watacaala Farmaajo keenay, nabad iyo biti iyo burji buu watay. Kasaasay adag Siyaad Bari labaad hanin nagdi. Dadku qabiil ma ka dhammaanayaane, hala soo celiyo.
Aad baan Farxiya soo waa ku soo waca Farxiya.
Dowladiisa qaadiyo iyo
Aad iyo aad abay, aad baa u mahadsan tahay. Thank you abay. Haye naade, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meeshaan geyn doonaa caasimadda. Dee me waxaan rabnaa anagu inaan wada hadalno, ilma adeeraya. Waa lagu haddii lasoo galo qofku xanaaq buu kula soo gelaya. War miyaan la discuss garayn karin? Maxaa anigu horta Ilaahay wuxuu igu micneeyey oo igu miciinay, aniga haddii laydhaho lacag baa qaadataa iyo haddii laydhaho qabiilaysataa tahay, dee adeer waxaan ahay baan ogahay, moogtahay? No, waxaan ahay waa isaqaanaa, soo ma ogid? Mar haddaan isaqaano dhib isuguma arko, soo ma? Waxaan ahay baan ogahay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ku soco.
Abaay, waa mahadsanta abaay. Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala horta Allah noo shaqiro kow. Soomaaliya waxa waaye qarkay saaran tahay laba mid: inaa wadankii la kala gogooyo oo aan iska kala gogo'no oo sidaas maaragtay carabahaas oo kato Iyo in maaragta Baydhabo loo raro, because maalin kasta anaga kuma jiri karno. Muxuu ahaa, magaaladan oo la wada leeyahay in la kala sheegto, in dadka qaarkood la faquuqo.